Mushaarkii shaqaalaha dowladda waa lagu yaaban yahay bishaan, cid heshay ma jirto, weliba dadka hele waa farakutiris ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisuba waxa ay u caddeeyeen shaqaalaha dowladda in loo weeciyey lacagtoodii iyo sidoo kale qarashaadkii ku bixi jiray xafladihii dabaaldegga ahaa ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo. Waxa ayna tilmaameen in lacagahaasi halkaasi lagu dabaray, ayagana aan waxba loo hayn oo ay tahay inay sabraan oo ay dul qaataan bishaan. Ku darso xisaabta, kira bay baxshaan, guryo bay degan yihiin, kiraa laga qaadaa, carruurtooda ayay ku biishaan sandareertadaas yar oo ay helaan, oo gurigooda wixii ku baxayay ayaa ay ku kala maareeyaan. Waxaan soo qaadan doonnaa marka mas-uuliyad darrada dhacday iyo shaqaalihii qaar oo iminkaba cabanaya oo leh mana qabato arrintaas, suurtagalna ma aha, mana u dulqaadan karno. Xitaa waxaa la leeyahay waa la dabaray intooda badan ciidanka, sabab la xiriirta inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabin waqti xaadirkan inuu iska soo jeediyo oo ay dhanka mucaaradka ay u goostaan. Ciidanka waa ilaashanayaa, laakiin shaqaalaha rayidka, kuwa wasaaradaha ka shaqeeya ayaa inta ugu badan la kulmay arrintan, iyo kuwa ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waxaan soo qaadan doonnaa oo saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa waxa dhacay bishan aynu ku guda jirno ee Luulyo ama Julaay, iyo shaqaalaha cabashada xooggan qaba iyo waxa ugu weyn oo ay markaasi ka cabanayaan haddiiba bishan laga jartay oo wax mushaara aysan usoo dhicin, miyaynan ahayn in ay afkooda qabsadaan oo ay sugaan bisha kale? Sidee ayay kula taha? Dabcan nala wadaag aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa xitaa bilaha soo aadan inuu rabo inuu jeebka buuxsado. Dhanka kale, dhulboobkii ayaa weli halkiisii ah, mucaaradkii waa ka gaabiyeen inay arrintaasi ay ka hadlaan, dowladdana way ka faa'iidaysanaysaa. Waqti xaadirkan 10 xaafadood iyo in ka badan ayaa hadda lasoo calaamadeeyey oo lagu soo qoray dumis ama jijibis. Cagaftii ayaana goordhow tegaysa oo halkaasi waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka samaynayaa dakhli kale oo ganacsato ayuu kula heshiiyey inay dhulkaasi ay qaataan, isagana ay lacag siiyaan. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegaynaa caawa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta badan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaan wax mushaara helin bishaan aynu ku guda jirno ee Luulyo ama Julaay, waxaana loo sheegay in xuquuqdoodii lagu qarash gareeyey xafladihii 1-da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka Juun. Dad badan ayaana sheegayay inay ka maqan tahay, islamarkaasina aysan helin oo ilaa iyo iminka aysan soo gaarin, taleefanadooda gacantana aysan ugu soo dhicin. Dadka qaarkiina waxa ay sheegeen mushaarka dowladda in la qaatay bishaan, islamarkaasina aysan wax luuq ah ka gelin. Waxa ayna tilmaameen in ay hadda haystaan oo ay kala bixiyeenba kuna kala dabareen nolosha carruurtooda iyo sidoo kale qoysaskooda. Ma aha markii ugu horeysay ama bishii ugu horeysay oo sidaan oo kale ay dhacdo oo shaqaale lacagtii iyo sidoo kale xuquuqaadkii ay lahaayeen la musuq maasuqo, islamarkaasina loo leexiyo ajendayaal kale. Maalmaha xurriyadda waa muhiim, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo in loo dabaaldego, la weyneeyo, dhaqaale lagu bixiyo. Inkastoo xitaa la sheegayo in arrintaasi laga munaasabsan yahay sabab la xiriirta in dhaqaalahaasi xitaa haddiiba la heli karo in loo wareejiyo dadka duruufaysan ee abaartu haysato, ee macluushu dishay oo gobollada ku rafaadsan ee nolosha adag markaasi ay ku haysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa ku wargeliyey marka shaqaalaha qaar ee dowladda in wax mushaaraada bishan aysan usoo dhicin oo xuquuqaadkoodii xagga loo leexiyey xafladaha 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo, halka kuwa qaarna loo diray oo ay u dhacday sida ciidamada, oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u xajisanayo sabab la xiriirtay in la kala joogo waqti kala guur ah oo ciidanka aan la dayaci karin. Haddii hal askari mushaarka aan loo dirin ay dhaceysaba in uu aado dhinaca kale oo mucaaradka uu u dagaalamo. Shaqaalaha dowladda badanaa waxay helaan canshuurta laga qaado hooyada yaanyada ku goobeynaysa suuqyada magaalada Muqdisho. Waa la biilaa dabcan, oo waxa ay helaan hantidii qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkaba ka dhexaysay. 30 maalin markii ay dhammaatay kadib Muran lagama geliyo oo akoonadooda ayaa loogu diraa. Markii horeba waxay ku qaadan jireen qaab kaasha oo gacana, laakiin hadda payroll ayaa loo sameeyey. Weliba arrintan waxay hirgashay xilligii dowladdii Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ka shaqeeyay dabcan. Dad badan waxay sheegayaan marka in 30 sano da'aadoodu dhaaftay, xoolo dowladeedna weligood aysan cunin, iskabada mushaar uga soo dhaca dowladda. Waxayna tilmaamayaan xil dowladeed in aysan raadin tan iyo markii ay dhasheen. Welina waxay sheegayaan in markaasi hadda ay sugayn oo aysan barrabin oo aysan danaynin. Markii laga soo tago intaas, dad badan ayaa waxa ay sheegayaan dhinaca kale in ay wanaagsan tahayba in mushaaraadka laga jaro shaqaalaha dowladda, laakiin ma wanaagsano sabab la xiriirta in ninkan ama gabadhan u shaqeeya dowladda ay mas-uuliyad hayaan oo ay guryo markaasi maamulaan oo ay ku kala dabaraan khidmadda yar oo ay ka helaan dhanka dowladda. Haddii marka meel kale ay u shaqeyn lahaayeen, waa heli lahaayeen. Haddii marka dowladdii ay u shaqeeyaan, waa inay helaan bil walba sida lagula heshiiyey ee ballantu ay tahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Dad badan waxay leeyihiin keliya bishaan ma aha oo xitaa bilihii hore arrintan waa ay jirtay. Wax walba oo arrimaha noocaana la xiriira oo qarsoon waanu soo faagi doonnaa oo bannaanka ayaanu keeni doonnaa si aanu wax badan idinkaga fahamsiino dabcan. Geesta kale, haddii aan eegno arrintii dhulboobka, kooxda dhulboobka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ee madaxleedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideysanaya gaabiska ku yimid dhaqdhaqaaqii mucaaradka ee looga hortegayay barakicinta iyo sidoo kale boobka hantida qaranka ayaa dumis waxay ku qoreen in ka badan 10 xaafadood oo Muqdisho ku yaala, inkastoo hadda aan la tilmaami karin goobaha ay ku kala yaalaan, isla markaasina dhulalkaasi markaasi ay dhacaan. Xogtu waxay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey amar, islamarkaasina uu yidhi waa in inta yar ee aan joogo xukunka la baabi'iyaa oo la xaalufiyaa inta markaasi laga gaari karo, sabab la xiriirta inuu doonayo islamarkaasina uu rabo in uu dhaco dhulalka dowladda oo uu hanti markaasi kaga bedeshto ganacsato. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diiratada ah ummadda dulmi iyo dhibaato iyo barakicin ay ku hayaan waktigan waktigana ka dhammaaday. Waxaana ay ugu baaqayaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay iska celiyaan, sidoo kalena xilgaarsiin aysanba ahayn, oo maadaama ay barakicintii weli ay ku holan yihiin oo wax ay xeerinayaan aysanba jirin, sharciga lala koro isla markaasina la iska tuuro rajiimkan, waa sida dad badan ay ku talinayaan. Hadda Yaaqshid oo kale, xaafadda Jungal qeybo ka mid ah dumis ayaa lagu qoray, weliba in laga guuro ayaa lagu wargeliyay dadka shacabka ah, waxaana loo sheegay in loo imaanayo Tokiyada Suuqbacaad oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid a goobo badan oo Muqdisho ku yaala, waxaana la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo geystay warqado, islamarkaasina la yidhi noo saxiix, oo waxaan rabnaa bay yidhaahdeen ganacsatada in aanu annaga cagafta kaxaysanno si aanu halkaasi usoo duduminno oo aanu ula wareegno. 10 xaafadood afar ka mid ah haddaan laga leexan marka ceeb weyn ayaa ka soo socota ayay leeyihiin. Xaafadahaasna Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa waxa uu siiyey dad markaasi dullaaliin ah, waxaana la sheegayaa hadda dhul sharci ah inay yihiin, inkastoo aanan ogaan, laakiin baaris aan ku hayno oo aanu idiisoo gudbin doonno xilli kasta oo aanu xogtaasi aanu helno. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم. أولا waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey.
ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aad u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu u soo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan, Wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday, oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay, oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'a, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhinno, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.